Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqdo wanaagsan mar kale tiyo video kale. I hope inaa fiicantiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannahay. Guys, maanta meeshaan routine ayaa nooga bilaabanaya, insha Allah, iyo vlog isku jiro. Gabar Turkiyo saaxiibana gabadheeda dhalashadeeda waaye meesha liiga casuumay. Routine waa jeclaystina idinla wadaago. Kooda xaajiga bahashaan ii keena, makiinadan shaaxa lagu karinayo artic automatic midan ah u gudbaya taaganahay. So madow iyo cadaanay lahayd. So colorka gudahana, alxamdulilah, kettleka meesha ii yaala cadaan u ahaa, midka cadaanka ah igu soo aaday. Meeshaan unboxing isla sameyneynaa. Waxaa waaya idin dhahay shaax iyo dabka saasaar dhan waaba laga taga. Awal anoo kettleka ka sameysan jiray, laakiin hadeertaanba alxamdulilah taaganahay. Makiinka hadda waa kanaa soo bixinoyaa. Jalmada oo shaaxa Turkiga leh u sameysan tahay, qeybta sare oo shaaxa la gelinayo ama caleenta la gelinayo, qeybta hoose oo biyaha iyo bareeska hoosuu wato oo sida kettleka camal leh waaye. Marka waa kanaya taaganahay. Waaba rabay inaa soo gato, xaajiga ii keena. Meesha habeeni ahayd marka unboxingka idiin sameynaya, hadeertaana waa subaxii. Baalaha istraashayaasha rabaa inaa meeshaan soo geli chlorine iyo oomo. Marka jikada maana kala aruurin, habeenka saa uga tagay le ahayd. Marka biyaha sii dhex dhigay, laakiinse waxaa ilaabay inaa ku daro, maxaa la dhahaa, iisha chlorinkii waxaas. Kadib waa kanahay meeshaan mindi meesha taale le arka. Waxaa taagan gacan rabi inaa la galay, sababtoo ay gacmaha waxaa dry ka dhigayaan, waxaa inay kaa gogoysan waa laga yaabaa oomada. Waxaa kusoo darsada chlorine iyo oomo. Kadibna waxaa ini dhaha meeshana waxaa waaye alaabta ii taal xalayta aan aruurinina. Waxaa rabaa inaa makiinada soo gegeliyo, kuwa oo ii dhaqan oo geeska saaran ayaga inaa kala aruuriyo. So routine iska gaabagaabay plus vlog waaye. Saa idin sheegay, dhalashana waa rabaa inaa aado, waxyaabo badanaa sameyn doonaa. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda. Alaabta markii geeska ii yaalay waa kaasa, waa soo aruurinaya meeshooda, ayagana iska gegelinaya. Wixii gacanta lagu dhaqaya dhana idin dhaha. Meeshana maxaa la dhahaa, kali mooyahayga xataa waa kanaya taagana meeshaan ii saaran yihiin. Kadib waxaa weelashiya soo wada dhameeyey. Meeshaasaa rabaa inaan iska soo tirtiro. Waxaa waaye maanta videoga iga qabsaday, inkastoo xilli dambe iniin soo gelinooyo, laakiinse waa kana routinekayga ugu horreeyay. Markaa soo noqdaa idin dhahoya videoga meel dheer noo gaarsiiyey, insha Allah. Wixii gacanta lagu dhaqaya dhaqdhaqay, ka bacdi beebideedana gadaalay ka shaqaysanaysaa. Meeshaasa waxaa ku jirin cornflakesyaasha iyo waxyaabaha oo caagadaha iigu jiro hoostaasay ku jiraan wax ka qaadatay. Arano wuxuu ahaa walaamaba ujeedinba meeshaan. Marka waxaa rabaa godkan inaan hore usii raacsiiyo, sababtoo ah anisa idin sheegay, shaax yar iyo wax yar hadduu ku daato waxaa waa color yeelana. Marka chlorine aa mariyaa, kusii shubaa. Kabacdi waxaa sameynayaa brusha soo qaatay, waxaa gashtay glovesa gacanta gashtay. Marka waxaa waaye indha meeshaana soo rugaya. Waxaa loo baahan yahay inuu ka baxa indhaha kulli wixii galay ama dhuuxa ka galay u baahana inuu ka baxo. Labadii maalin baa hal marasa sameeya, ama adiga hadday ugu badato daily waa sameeya, laakiin haddii aan ka gaari waayo maalinkaasoo kale, maalin ku xigtaa sameeya. Meesha makiinadeeda indhahu shaaxa ugu horeeya lagu soo sameynaya. Kettleka biyaha soo qaata, dhac uga sii kuleysta le kusii shubtay, qaybta hoosena biyaheeda ku shubay dhac. Waxaa automatic even, maxaa la dhahaa, asaa isku kaa kuleynayo. Dabka shaaxa inuu maanta dhan kuu daarnaado ma ahan, automatic isku kuleynaysaa ku dhawaa makiinad yaroo nidaamsan. Marka meeshana waxaa loo xiisaa idin dhaha canjeero Soomaaliya. Maanta waxaa waaye kasoo tuureynaa canjeeradana. Waxaa u qasanayaa like waa ku jira channelkayga, waa kasoo arki kartaan. Always anisa u qasta isku mid waaye. Burka iyo waxaa isku darsanaa sokor, adi labadoo qaadna camal kusoo darsaday. Waxaa kusoo darsaday wax yaroo, maxaa la dhahaa, midka oatska ujeeday ama mushaarida diyaarka ah. Kadibna waxaa kusoo darsanaya burka qamadiga ku darsaday. Optional waa asaga, haddaa jecesho waa ku darsan kartaa. Hadda iyo qasada iyo dub waa canjeerada ahayd, like 15 daqiiqa la sugsiineynaa. Marka saa arkaysaa, hadda waxaa ku darsaday burkan. Waxaa ka maqnaa markaan iniduuba iyo qamiirsaa ku daray iyo cusbo yar. Burka oo galeyda jaalahana waa kusoo darsaday. So burka galeydana galey, yani burka galey waxaa ka galeyda shiidan. So ayadana waa kusoo darsaday. Meeshaana biyaa ku daray, dhac makiinadeeda soo qaatay, kooda qaanda isku soo geliyay. Kabacdi waa soo shiidanaya. Waxaa loo baahan yahay makiinada waxaa waay dhaqsiya kaa saaciday in oo maxaa la dhahaa wixii dhan isku milmo. Oatska ama maxaa la dhahaa boorashkana, maadaama kuuskuus leeyahana, waxaa waa way wada shiidaysa. So ayadana kusoo shiiday. Mida gacanta haddaa haysanin, mida oo like blenderka, bahalka oo mashiinka xataa ku shiidan kartaa, cabitaanada lagu shiito. So qof kasta canjeerada wuuba yaqaanaaba, soo maahan? Marka waa kana indhaha canjeero inaba caadi ahna nooga soo bixi doonto. Si fiican isku soo dhexgelinaya. Waa soo dhameeya, ayadana taaganahay. Waxaa waaye meeshan waxaa soo qaatay isheeg bahashi ah ku qasaya, kasoo bixiyey shubkeeda ama se u shubmeysana waa kaasa. Marka waa daboolaya, intay soo la ekaan doonto idinka arki doontiin. Wax aaban dhameen adi 20 daqiiqo kabacdi makiinadeedii hore gacanta usii raacsiiyey. Waxaaba routine waa hore iigu dambeysa, guys, routine inaa inii duubee. Marka waa inaa kusoo noqdaa meesha, insha Allah. Kadib waa kana hadda geeska iska dhigay. Markaa soo dabooshta, hilibaa soo baxsaday. Waxaa raba canjeerada saaka hilib oo ah shiilaya camal inaa ku sameeyo.
Marka hilibka baraf xoogaa wuu barafeysnaa, mana rabin anigana inaa, maxaa la dhahaa, sii geliyo, maxaa la dhahaa, microwave sidiisa walaahi ku saaray. Marka nalaa soo shitay, nalka waxaa dareemay so much jaale inuu kala too much, yani zaaid jaale inuu u noqdo videoga dareemay. Kabacdi waxaa waa iska soo damin doona, waaba arki doontiin. Xoogaa biyo qabow waa kusoo shubay, maadaama rabo inuu kala furfurmo hilibkiisa. Dabkia usoo saaray iskiisa, markaas waana sii daboolaya. Soo nalkia meeshaan soo damisaa ujeedaan, waxaa soo shiday nalka oo dabka ka koreeya le. Marka meeshan geeskana bahashaas usoo gata, ma dareentay guys? Waxaa inii dhahay shaaxa iyo sokorta iyo meeshan yani waxyaabaha qaar saarta iyo cusbada iyo sow. Marka saa arkeysaa hilibkiia meeshan waxaa rabaa inaan soo kala furfuro. Qaanda yar oo soo qaatay, daboolkeeda soo saartay. Canjeeradan sidaas quruxda badan noogu soo khamiirtay. Waxaa ina dhahay guys, insha Allah waxaa rajeynayaa videoga inaa ka heli doontaan. Like hanaga ilaabin insha Allah. So waxaa soo qaatay birtan inaa canjeerada soo dubtaa rabaa. Biro kalena waa haystaa, tanay maanta iga tustaa taagana. Kabacdina waxaa last time, sababtoo markii ugu dambeysa dubaa tanaa ku dubay. Kabacdi waxaa dhe isla ayada leela soo baa wax yar kuma dhegeysa, laakiinse wax yar saliida iska soo mariye. Yacni haddaad isku hubin waxaa waaye iyo kaaga dhigina taaganahay. Marka waa kana inay dhaha guys, meeshana waxaa dareema canjeerada xoogaa inay zaaid waxay noqotay adeeg, cufkeeda yani wuu adkaaday. Kabacdi biya kusoo dardo, laakiin biyaha intaan kusoo daray xabada ugu horeysa oo laba gooro oo tirtirka ahayd aa soo sameynaya iyo birtijaabiska bir kasta, sababtoo ah saliidaa mariya xabadaas u horeysa always like maba cuneyninba. Marka waxayni dhaha meeshaana arkooya dhahoya kasoo bixiya, ayadaya kasoo bixiyey. Waa arkoosi way soo gaduudatay, laakiin sida aa raba ma aha, maadaama oo saliid ah hoos ka mariya aa ogeeday xabadda ugu horeysa laba gooro qashay noqota canjeerada. Marka canjeeradeniya soo duwaneynaa, banaankana waa isku raaci doonaa insha Allah. Videoyaasha jeceshiin inaan iisoo geliyana iisoo sheega, commentiga nagula soo wadaaga, ra'yigiinana kasoo dhiibta insha Allah. Waxaa ini dhahay maanta ma rabin xataa beer dhan iyo waxaas dhan ayaantaa ma cuni miiga qabanin, laakiinse canjeerada saa ugu xiisay siyaa la jirta inay dhahay. Marka waxaa waaye haddana maxaa la dhahaa, waagi hore waa sameyn jira markasto, laakiin hadeertan sawaayad xataa ma sameeye zaaid. Waxaa waaye canjeerada xataa zaaid muu sameeyey. I don't know why, like sababtoo ah haddana kiiladana waa la iska sii ilaalinaya, ma fahanteen? Waxaa la rabaa in la cayilana ma rabo, laakiinse waxaa waayena sometimes dadka way ka qabanaysaa waxyaabaha, waa u xiiseysaa. Marka waxaan ii dhahoyaa way ii socotaa hoosheeda juura waaye. Waa kaasa sidaas quruxda badan ee kusoo baxoosaa, gaduud jaalo. Canjeeradan hadda isdhahay haddaa la duwo, maasha Allah. Ilahay gacmaha noo barakeeya dhammaanteena. So caruurtan walaa way jecel yihiin, siiba baby Zainab zaaid u jeceshahay, maasha Allah. So iyada laftirkeeda sometimes waxay ku dhahaysaa isii laftirkeeda sii cunaya. Marka hooy waxaa kuugu marina ama waxaa kuugu daraahan dhaha, saasaa ku siiya. Kadib he guys, saa arkaysaan waaba soo dhameen rabaa umaleyna. No, still way socotaa. Bismillah, videoga u dulqaata guys. Waxaa waaye maadaama maalmaha inay iga maqnaa video sameyska edit gareyska xataa xoogaa waaba ilaabaa taaganahay. So waa kanaya idin dhahay, hilibkeyga marka xoogaa biyaha si fiican usoo garsada, basala ah waxaa sameeyey usoo gursada inaa la shiilay, wax yaroo basal ku shiilay aa biyo kusii daro. Waxaa rabaa basasha inay sii dilmata ayadana. So inta ugu badneed waa soo dhameeyey. Kadibna waxaaba arki doontiin insha Allah waxyaabaha sameyn doono, banaanka isku raaci doona. Like marka beeqaaba idin sheegoya, waxaa waaya idin dheh waa soo dhameynaya meeshan. Teeda kale canjeerada intaa dubayo dhammaan u isticmaalin ka sheekee, maxaa la dhahaa, wax lagu bixiyo gacanta le u isticmaalaya, dhiyo farta le kusoo qaadaya, maasha Allah. So waxaa waaya maadaama lala qabsaday, la qabsashada keenaysa. Waxaan dareemayaa inaan si fiican u dudubmanin warwareega inaa qalday koos wax badan oo badan waqti badan maan dubin. Like last time markay routine soo duubaya uu ku jira umaleynaya marka iigu dambeysa dubay. So Ilaah noo daabeeyo inta haysan Ilaah siiyo. Waa kana waa soo dhameeyey hilibka siduu kusoo baxay, jileec inaba caadi ma ahan, macaana ku dhahay, maasha Allah. Saliid macsarta naga maqnaa ku dhahay, saliid macsartii canjeerada yaadaynaya iyadoo canjeero la sameeyey. Meeshaana qaraana loo keena, qariyaa la jarjarooyaa. Waxaa waa in la isku soo qaboojiye waaye. Shaacina waa soo dhamaysana makiinada. Waxaa waa caleenta waa uga dhex tagay caleenta mida oo maxaa la dhahaa warqada ku xiran taha isticmaalaa oo tooska ee. Ka bacdin dhinacana waxaa lasoo gado kale jeria lasoo gada ama kiraas sida u taqaanaan. Waxaa waaya ku dhe summerka marka la gala maxaa lagu dareemaa. Ka bacdi nadaafada meeshan soo galnay, xaajiga wuxuu dhaqooyaa Maxaa la dhahaa, air conditionerka bahashiisa oo banaanka qaybta taalo see wasaqda u noqotay. Maxaa la dhahaa, whole winter banaanka maadaamay taalay, gudaheeda madoobaadka. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Midkaanaa ku dhahay midka gudaha xataa in la nadiifiyo waa nadiifina korkiisa iyo shabaqyo asna leeyahay, waa la dhaqaa. Marka AC-yaasha bus iyo wasaqa ka buuxa ay dhahay iska nadiifiya insha Allah idinkana. Meeshaana ka bacdi waxaa waaya ku dhahay ayaantan dhan waxaa isticmaalay roogageyga cadcadaanka, ayagii haddana lasoo clean gareynaya. Waxaas madooga ujeedin taaka waa idin dhahoya. Marka waxaa waaye roogana waxaa waaye sadaxeena meesha anaga geeska balkoonkeena geeskiisa. Alxamdulilah, meeshaan oo weynta ku taalo, laakiinse uma gudubno, biraa ku taalo, caruurta muu gudbi karaan. Ina qofka ka tilaabsado waa qofka weynka tilaabsan karo, like tilaabo weyn ay u baahan tahay. Marka qaybtaana waxaa waaye xaajiga u gudbay, maadaamay roogaga cad yihiin, xoogaa chlorine lagu sii dhaqooyaa see pure u noqdaan, cadaan usii noqdaan. Marka meeshaan waxaa dhehe dhaqmada inta loo dhiiba ma sugi kari walaalo, maalmo badan ay maqnaanayaane iisii dhaq, waaba la iisii dhaq. Alxamdulilah, khayr Allah sii xoog ilaa barakay. Anigana waa soo baxay, dhalashadii idin sheegaya u soconaa. Meeshaana waxaa waaye beebcaaliya, aniga waa sii soconaa, waxaa soo fuulna gaarigeena idin dhahoyaa. Waaba kasoo daasaasay tahay. Waxaana u baahanay inaan usii gado wax yaroo surprise ina dhalashada gabadha ay u sameynaysa gabadheeda, like gabadha iska dabadhanaysa, gabadha waxay u sameynaysa dhalashada. Waxaa rabaa yani inaa wax yar usii gado hadiid camal oo kaleeto. Marka waxa u gadana waa aqoon, waa go-aanka waa gaari waa last time marka la maraya. Waxaa dhahay meeshaana dhar uga sii gadaya, hal jooga usii qaada oo dhar ah. Marka waa kana saa arkaysaan, anii beebiyaasha soo baxnay. Xaajigana waxaa uu naga tagay, asaga xaafaduu na geeyey. Kabacdi meeshaana joognaa idin dhahooyaa. Saxankayga horle usoo qaata, dhabtaaba soo saartayba, like geeska iyo maan rabin inaa dhexda sii aado. Marka biyahaygana waa kaasaba daba socotaa, mujeedin gadaasheeda taale. Marka waxaan dhahay balkoonka idinkaga duubaayay family, maadaama dadka yihiin zaaid maana rabin inaan u duuduubo, like private waayo waxyaabaha qaar. Marka waxaan yidhi waa soo baxnay, meeshaana waxaa soo dhex soconaa xaafadaha. Kadibna waxaa rabaa meeshaan yarta inaan soo maro dukaankan, waxaa soo gadanaya meelahan koofiya ka doontay. Marka waxaa waaye idin dhahoya koofiyaashaan isku baraaweynaya, midaan madowga oo Nike-ta isku baraaweynayay. Waxaa taaganahay ma fiiriya camal. Kadib haddana nooc kaleeta arka oo maleyna arano, maskaxdeeda waa iskala gediya anoo soo baxsaday isla ayadi le waaya taaganay. Kabacdi waa qaatay bebecaaliyan anigay ag taagan tahay. Meesha waxaa waaye marka laamigana geeska ahayd inaa caruurta celiyin waara, sababtoo ah wax walba dhici karo. Kadib meeshii gudaha usoo galna, meesha waa meel weynay ahayd. Bebi Cali, bebi Saynabna meeshaanay waxay heleen biiman, biimankay fiifiirinayaan. Dhinacana ana waxaa arkay, maxaa la dhahaa, dolaabyaal oo plastic ka sameysan ama armaajo camal waa oo plastic ka sameysan, laakiinse ma ahan wax oo liisku huba ma ahan. Xoogaa way jagjageynaysa, waa taabtay, waa miisaamay, miisaankeeda culeys zaaid ma ahayn, mise celineynin. Kadib gudaha inay sii wadaaya idin dhahay. Meelahana waxaa arkaya picnic sepetyaasha oo hasirka waxay ka sameysan tahay, maxaa la dhahay, sheega bahasha oo alwaax coosmiya adi kaala sheeg, waxaasay ka sameysan tahay. Kadib yacni coos maaha, mida kaleeto oo yacni xarig xariga camal ah. Kadib waxaa arkaya kuwan kaleeto serviceyaal waa ayagana sida roog oo yariis ah. Waxaa taagan aniga picnic sepet waa haystaaye, laakiinse waa iska ficnaaleed inaa qaato. So American serviceyaashii meelahaana yaaleen. Kadib ini dhahay waa sii fiifiirinaya picnic sepetyaasha, ayagoo kala duwanay sii yaaleen. Markaan roobka adduunka waa soo baxnay, xaafadeena imaanay. So videoga like, shareka naga ilaawin insha Allah. Fi amaanillah, kulanti dambe oo xiise leh.